Doorashadii ugu dambeysay hadda sidii loo galay way ka liidatay tii ka horreysay oo odayaasha. Dad baa meelaha waxay la fadhiyaan odayaal baa noo taliya, odayaal baa noo taliya. Markii ay dadka soo xulayeen Diini iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo markay soo xulayeen oo dhowr iyo toban daqiiqo ay dad ku soo xulanayeen, waxaa ka fiicnaa markii odayaasha oo dhaqan leh oo lafaha qabiilka la tashada oo ummadda la tashada oo talageliya, odaga qabiilku go'aan dictatorship iskama gaaro.
Aha.
Markaasi waxay ka fiicnayd marka tan hadda uu madaxweynuhu wado u bixiyey qof iyo cod way ka sii liidataa tii hadda oo ka horeyso oo maxaa la yihahdaa 2000, maxaa la yihahdaa 2022gii way ka sii liidataa.
21, 22. Axmed, maxay kula tahay in laga yeelo haddii maamul goboleedyada qaar ay diidaan gogashan? Ya sida Diini uu sheegana, ma kula tahay in waajib ay tahay in arrinta doorashada go'aan laga gaaro, oo haddaan ayada go'aan iyo heshiis wadajira laga gaarin aan dagaalka Al-Shabaab lagu guulaysan karin?
Haa, Diini waan ku raacsanahay. Cabdullaahi, waxaynu nidhi madaxweynuhuna uu gogosha u dhigay in laga midoobo, in loo midoobo argixisada.
Mhm.
Marka waa in la midoobaa. Hadda ma midaysnin, hadda waa kala qaybsannahay.
Mhm.
Waxaa kala qaybsan maamulkii, maxaa la yihahdaa, federal governmentigii iyo maamuladii qaarkood gobolladooda.
Mhm.
Siyaasiyiintii ayaa kala qaybsan iyo xukuumaddii, aan dhahno siyaasadda siyaasiyiintii.
Mhm.
Marka labada qoloba waa siyaasiyiin waaye.
Waay.
Sidaa daraaddeed waa in la midoobaa. Khilaafka ugu weyne wuxuu ka jiraa dastuurka sidii xukuumaddu u maamushay iyo doorashadan ay yidhaahdeen annagaa samaynayna oo wax badan aan ka dhihi karo, laakiin hadda aysan ahayn waktigeedii.
Waay. Aha.
Laakiin sida uu Diini sheegay, midnimada waxaa lagu gaari karaa in laga heshiiyo waxyaabaha asaasiga ah. Xuseen anoo ixtiraamaya daadku wuxuu yidhi madaxweynuhu isaga loo xilsaaray arrintan. Marka sidoo kale markaad ka hadlayseen maxaa la yihahdaa civil society-ga ama bulshada rayidka ah oo loo qabay inay hal qof tahay. Fiiri, innaga waxayna ku dhacay waana wax ka soo jeeda xukuumaddii askarta ahayd oo 21-ka sanayna haysatay. Waxayna ku dhacay innaga wax la yidhaahdo caabudaad qof.
Waay.
Haddaa u fiirsatid doodda hadda Soomaaliya ka jirta, Cabdullaahi, intaan yarta iyo golow, waxaa laga hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, shakhsiyaad baa laga hadlaya.
Hay.
Dhaqan siyaasadeedkeeni fahamkiina civil society waxaa laga hadlayaa guddoomiyaha laga hadlayaa. Adduunka caadiga ah civil society-gu ma aha one organization maaha. Waxaa jiri kara 100 urur oo civil society, ma garanaysa, oo mid waliba hawl gaara ay qabato.
Waay.
Marka innaga laakiin waxaynu u qabnaa wax kasta in hal qof looga dambeeyo, hal qof uu iska leeyahay. Marka Xuseen wuxuu yidhi madaxweynaha marka wuxuu madaxweyne noogu yahay muddadaa loo doortay inuu maamulkaas madaxweyne noogu yahay. Madaxweynaha awooddiisa kama mid aha sida uu hadda yeelay bedelaadda dastuurka kama mid aha. Weliba waxaan kuu sheegayaa xataa isaga iyo baarlamaanka iyo golaha la yidhaahdo wadatashiga midkoodna constitutionally kama aha, maxaa la yidhaahdaa, uma laha tafwiid ama awood uma laha ama sharci uma laha ama looma dooranin inay dastuurka bedelaan. Dastuurka process kaloo loo maraa jira bedelid. Nasiib darro ma jirto maxkamadihii macnayn lahaa oo diidi lahaa oo dhihi lahaa awooddan ma laha, ma laha. Waxay ka mid tahay tabardarridii institutionska hadda aan sheegayey inaynaan ciidan dowlade, ciidan Soomaaliyeed inaynaan lahayn oo ay ciidamo Afrikaan iyo Shabaab ina kala dagaalamayaan muddo dhowr iyo toban sano ka mid ah. Waxay ka mid tahay tabardarridii aynu sheegayna madaxweynuhuna waxba ka qaban karin. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalla. Sidaa daraaddeed, si khilaafka intii tabarteena loo yareeyo, waa in la hubiyaa in ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreeyaan madaxweynuhu ugu horreeyo mas'uuliyaddeeda uu maxaa la yidhahdaa maamulka hadda jira isagu leeyahay, maamulada kaloo gobollada oo siday rabaan ku yimaadeen hadda iyagu talooyinka gobolladaas leh Dadka kaloo Soomaaliyeed oo wax kordhin kara oo daacadda ka ah in dalka hore u socdo, xukuumadda guulayso, intaasoo dhami waa inay tashadaan.
Aha.
Siday u tashadaanna waa inay meesha ka saaraan wixii keeni kara khilaaf, way ka heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu wuxuu rabaa in la isku raaco, so be it. Haddii lagu heshiiyo iyaynaan doorasho qaban xataa waxay oo dadku raalli ka yahay, iyada nafteedu waa xal. Xal waxa ah wixii la isku raaco, ma garanaysaa?
Waay. Waay.
Masalan waxaa dadku ku celceliyaan doorashadii wixii hore oo la soo baxay, doorasho qof iyo cod. Waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan ahay student of Somali politics, waxaan dowladnimo, dowlad dhiska iyo waxaasna takhasus gaara u leeyahay. Mar kasta oo doorashadii ugu dambeysay hadda sidii loo galay way ka liidatay tii ka horreysay oo odayaasha. Dad baa meelaha waxay la fadhiyaan in odayaal baa noo taliya, odayaal baa noo taliya. Markii ay dadka soo xulayeen Diini iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo markay soo xulayeen oo dhowr iyo toban daqiiqo ay dad ku soo xulanayeen, waxaa ka fiicnaa markii odayaasha oo dhaqan leh oo lafaha qabiilka la tashada oo ummadda la tashada oo talageliya, odaga qabiilku go'aan dictatorship iskama gaaro.
Aha.
Markaasi waxay ka fiicnayd marka kale. Tan hadda uu madaxweynuhu wado u bixiyey qof iyo cod way ka sii liidataa tii hadda oo ka horeyso oo maxaa la yihahdaa 2000, maxaa la yihahdaa 2022gii way ka sii liidataa.
21, 22. Aha.
Maxaa yeelay waxaa diidaya haddii Puntland diido oo maxaa la yihahdaa ay diidaan, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland diido oo Somaliland already ka maqan tahay, Somaliland waa inagale, waa naga tirsan tahay, oo siyaasiyiintii qaarkood diidaan, way ka sii liidataa.
Jubbaland aan ujeeda. Mhm. Waay.
Sidaa daraaddeed doorashadu, su'aashaadii, doorashada qaabkay noqonayso iyo dastuurka sidii loogu falaaday wixii laga yeeli lahaa waxay ka horeysaa, waxay sabab u tahay midnimada.
Shabaab.
Midnimadii lagu gaari lahaa ma aha keliya in Shabaab la jebiyo, laakiin inaynu yeelanno dowladnimo wanaag inaynu yeelanno, ma garanaysa?
Marka waa in marka hore arrimaha doorashada heshiis laga gaaraa iyo waxyaabaha ku xeeran, dabadeed ayaa dagaalka Al-Shabaab la aadi karaad qabtaa.
Doorasho iyo dastuur haddaa rabtid hadalka meesha ka saar, waa in laga heshiiyaa.
Isku dar waa Waay.
Firi, sidaan aan u dhigno si aan qofna u didin.
Haye.
Waa in dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodu iyo waxgaradkoodu ay ka heshiiyaan sidii midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalinteeda ayaa ka muhiimsan wax kasta, iyadaa ka muhiimsan doorasho, iyadaa ka muhiimsan dastuur bedelaad, iyadaa wax kasta ka muhiimsan.
Waay. Waay.
Marka midnimo sidaynu ku heli lahayn waa inay noqotaa qodobka koowaad ee maxaa la yidhaahdaa kulanka ama gogosha.
Waay. Waay. Ciddii diidda ka qaybgalka shirkan maxaad qabtaa? Sida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood, maxay tahay in laga yeelaad qabtaa?
Diini siduu sheegay, cid diidi kartaa ma jirto. Masalan hadda aniga ballan baan kuu qaadaya, inta aan ummad kaleeto loo samaynin, Madaxweyne Xasan Sheikh isaga ayaa yiri inaga waxayna ka khaldan, waxayna ku jira quruur, waxaanaan fahamsanayn xataa kaalinta madaxweynaha.
Haye.
Yiri madaxweynaha dalka Soomaaliya dastuurkeenu suu yahay, intuusan madaxweynuhu ku ciyaarin, hal muhiimad buu leeyahay.
Waay.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye odagii dalka maadaama uu yahay ilaalinta midnimada iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed wax kastoo khilaaf oo dalka ka dhici kara isaga ayaa baajin kara. Sidee buu ku baajin karay? Wuxuu dhihi karay, wuxuu diyaarad u qaadan karay Garow inuu ka dego, qof u diidayaa ma jiro. Dhowr mar buu ku degay oo isaga ciidan iyo 4 saacadood, 4 maalmood qol iskula jireen, aysanna noo sheegin waxay isku khilaafeen. Haddeeruu Kismaayo tegi karaa, Garow wuu tegi karaa, wuxuu dhihi karaa: "Maxaa rabtaan? Dastuurkii sidaan idhi ha loo bedelo, war aniga niyad wanaag bay iga ahayd, si kalaa idiin muuqata miyaa?
Waay.
Kaalaya waayahay, waa ka tashanaynaa." Wallaahi uusan u baahnayn inuu maxaa la yihahdaa inuu international community kala dabqaado. Waxay ka mid tahay ceebaha in haysta iyo awooddarrida in haysta.
Waay.
Uma baahna in civil society loo diro. Civil society iyo dad kale waxgali waxay soo geli karaan marka iyagu isku madax adeegaan.
Waay.
Laakiin hadda madaxweynuhu simply by being the president of the country, inuu yahay madaxweynihii dalka keliya ayaa ku filan inuu Siciidani iyo Axmed Madoobe yidhaahdo "Anaa idiin tanaasulaya."
Waay. Mhm.
Tanaasulka u tanaasulaya maaha inuu kursiga uga degayo, laakiin khilaafkan dastuurka wax si aad raalli ka wada nahay aynu u fiirino, doorashada sidaynu raalli ka wada lagu dhihi karaa.
Waay. Wa
Arrintu meel dheer ma jirto. Waxaa jira fahamkii baa naga hadlaysa awoodda madaxweynehaynu khalad ka fahamsanahay. Madaxweynaha khalad ka fahamsan, Xuseen baa khalad ka fahamsan, Soomaalida intooda badan baa khalad ka fahamsan awoodda madaxweynaha iyo
Maxaa ugu dambeyn, Axmed, maxaad ka filaysaa shirkan? Ma waxaad ka filaysaa in go'aamo masiiriyahoo dalka hore u wadaa inay ka soo bixi doonaan, mise waxaad qabtaa inuu shirarkii qaar lamid noqon doono, waxba ka soo bixi doono?
Made bani aadamka rasho kama dhammaato. Ilaahay baa ina faray, adduunka ina faray. Aan waxaan rajaynayaa aniga in shirkan madaxweynuhu uu dhab ka tahay marakan in midnimada la waxeeyo. Gogoshan uu dhigay madaxweynuhu waa la Ilaahay baa waafajiyey baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed rajaan ka qaba. Taa macnaheedu maaha inaan stupid ahay oo aanan fili karin dhaqanka siyaasadeed oo dalkeena ka jira inay noqon karto wax oo maaragtay iska afka sheegidiya, laakiin anigu hadda waxaan siinayaa the benefit of the doubt. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha.
Axmed Xuseen wuxuu yidhi maamuladu waa la cazumaya, waa ka qayb galayaan sida Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada kale, laakiin shaksi kama hadleyno. Marka dabcan in Axmed Madoobe aanu shirkan ka qayb gelin miyay kula tahay, mase muhiim u yahaad qabtaa inuu shirkan fadhiyo?
De hadda Jubbaland fiiri, Xuseen cannot have it both ways. Inuu yidhaahdo madaxweynaha, maxaa la yidhaahdaa, odaygii noo ah, qolo kaleeto qof ay oday ka dhigtayna uu yidhaahdo, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, iskareeyo, waa khilaafkeedu waa meesha ku salaysan yahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka haddii Xasan Sheekh madaxweyne noo yahay Jubbaland, hadda anigu khasab maaha inaan Axmed Madoobe taageersanahay sida lagu doortay inaan taageersanahay. I'm a student of politics. Waxaan kasoo horjeedaa shakhsiyadka qadaasada la siinayo, la weyneynayo, meeshay rabaan ha joogeene. Mowqifyadeedana waa la yaqaanaa.